Wacan saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta City. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada caawa aan idinkugu eenana haddii uu Rabbi qadaro waxaa qayb ka ah wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle oo bogaadisay dadaalada ka soconaya magaalada Beledweyne. Kulan wadatashi ah oo laga daafuray magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Baarlamaanka maamulkaasi oo ansixiyey sharci muhiim u ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasaaradda caafimaadka Puntlandna waxay adeegyo caafimaad gaarsiisay deegaan ka tirsan gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan wararka dunida oo ay ka mid yihiin wararkii caalamka oo Maraykanka ciidamo ka socday oo duqeyn ka geystay sohdimaha wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Wararkii ciyaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan. Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa maamulkan Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan magaaladiisa Beledweyne. Waxaa ka socda dadaalada lagu xirayo amaba lagu sameynayo biyo xireennada, kuwaasi oo marka uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle dhibaatooyin kala duwan u geysta dadka qeybihiisa kala duwan ee magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ku sugan maalmahan magaalada Beledweyne. Waxa uu ka wadaa kormeero kala duwan oo ka mid ah waa howlshaqeyd amaba howlihiisa shaqo oo halkaasi uu ku tegay, waxaana dadka siyaabooyin kala duwan uu ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa guddiga fatahaadaha ee xalalka ware magaalada Beledweyne oo iyagana halkaasi howlo shaqo ka wada. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in uu bogaadinayo howlaha magaalada Beledweyne ay ka wadaan guddigii loo xil saaray inay ka hortagaan fatahaada webiga Shabeelle oo muddo labadii sano ee ugu dambeysay ahba weliba aysan wax dhibaato ah ka dhalan. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inay ku faanayso dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka oo iyagana gacan weyn ka geysanaya deegaanada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, sidii looga xiri lahaa biyaha, gaar ahaana kuwa galada magaalada Beledweyne.
Shacabka Beledweyne iyo maamulku markay iskaashadaan oo ay wax qabtaan ayaa deeqbixiyaashuna ay caawin karaan. Marka waxaan leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 100% guddigii fatahaadaha Beledweyne ee saldhig u ahaa inay ka badbaadiyaan degmada Beledweyne howlihii ay qabtaan ay ka qabteen aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waa ku faanaynaa. Waxaana leenahay cid walba oo wax qabanayso guud ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan ha ku dashteene sida ammaanada ah iyo howlkarnimada ay u qabteen guddiga fatahaadaha. Aadaan u mahadsantihiin, kun jeerna waa ku boorinaynaa wixii ay qabteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayuu kaasi ahaa. Markan Dhuusamareeb haddii aynu eegno, waxaa laga furay kulan wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan dhammaan laamaha caafimaadka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, waxaana lagu soo ururinayaa xogaha saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoona kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in muhiimadooda ay tahay in shirkan gebagabadiisa laga soo saaro qodobo muhiim u ah oo weliba fulintiisa ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan laamaha caafimaad iyo hay-adaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Galmudug gacanta ka siiya sidii Galmudug ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in mar walba ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin caawinta dadka tabaalaysan oo aanan heli karin adeegyada caafimaad oo weliba iyagu dhibaatooyin kala duwan ku wajahaya qeybaha ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Sidaad ogtihiin, waana ku soo celcelinay, waxaa jira meel degaano ka mida Galmudug oo aan weligood xarumo caafimaad laga furin, adeeg caafimaadna aan la geynin. Wasaaraddu mas-uuliyad badan bay iska saartay, fariimo badan bay dirtay, codsiyo badan baan la wadaagnay hay-adaha. Waxaan weli ku celcelinaynaa fariintanadii aan Gaalkacyo idinkula wadaagnay shirka hadda noogu dambeeyey ee ahayd hay-aduhu inay mas-uuliyad iska saaraan, maadaama idinku aada hadda wasaaradda ka taakuleysaan ama ka caawisaan fulinta mashaariicda caafimaadka ah, in degaanadaas loo helo adeeg caafimaad.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Dhinaca Galmudug haddii aynu eegnana, arrimaha caafimaadka ayaan ku guda jirnay. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa mashruuca ay ka wadaa oo weliba caafimaad ah oo muddo 3 bilood ah lagu qabanayo, wasaaradda caafimaadkana ay ku gacan siinayso hay-adaha caafimaadka ka caawiya inay iyagu cisbitaalada iyo kuwa kale ee iyagu xarumaha gargaarka ah inay gaadhsiiyaan daawooyin loogu talagalay in lagula tacaalo dadka dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo wajahayaan Xaaladaha kala duwan ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Balidhidin waa deegaan ka tirsan gobolka Bari. Waxa uu ka mid yahay deegaanada xilligan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland ay ku dadaaleyso sidii ay ugu hirgelin lahayd cisbitaal lagu sameeyo qalliinada, kuwaasi oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari aanan u dhoweyn, si ay u helaan adeegyo caafimaadna ay wasaaraddu halkaasi gaarsiisay agabyo kala duwan oo wax loogu qabanayo dadka halkaasi xaaladaha caafimaad kusoo wajaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sheegay in mar walba ay wasaaraddu diyaar u tahay caawinta dadka tabaaleysan iyo cusbitaalada qaar oo iyagu sida gaarka ah loo leeyahay si loo helo adeeg caafimaad oo tayeysan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in xarunta weyn ee cusbitaalka magaalada Balidhidin ay haysato ruqsad ah in ay 3da bilood ay soo socota ay ku shaqeyn karto, taasi oo ay ka haysato wasaaradda caafimaadka, sida uu sheegay.
Runtii gobolka Bari waxaad la socotaan inaanu Isku Shuban doraato ku soo daahfurnay mashruucii caafimaadka ee 3da sane ee soo socota. Balidhidin waxay ka mid tahay mashruucaas. Waxaa runtii wax lagu farxa ah in sistamka caafimaadka ee Balidhidin iyo deegaanka ku haraysanba ay haystaan garantii 3da sane ee soo socda inay shaqadu sii socon doonto haddii lahayd. Waxaa taa usii dheer oo weliba Balidhidin usii dheer in lagu soo kordhiyey qaybtii qalliinka, oo haddii Ilaha idmo qalliimada yaryar iyo gaar ahaan hooyooyinka sida dabiiciga u dhali kari waaya.
Muqdishoan markaan aadaynaa, waxaa ka dhacay kulan markaasi ay wada yeelanayeen golaha wadatashiga qaran oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle oo kulankaas uga qeyb galay qaabka Zoomka ama fogaan aragga Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ahaa, gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ahna duqa Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa shirkan guddoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha looga hadlay oo weliba lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah waxyaabihii ka qabsoomay kulankii kusoo gabagabeeyey Muqdisho iyo heshiiskii la gaaray 27kii May, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa inta uu socdo amba inta uu socon doono aanan la ogeyn. Waxaa lalagu falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka dalka oo ay weliba heshiisyadii ugu dambeeyey ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka. Wixii kasoo baxana barnaamijyadeena ee wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca iyo Puntland haddii aan u laabanana, ciidamada difaaca ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sheegay oo ku dhawaaqay weliba inay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Qeybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, iyadoona halkaasi falal lidi ku ah amniga ay ka dhacayeen mararka qaarkood. Taliyaha ciidanka difaaca ee dowlad goboleedkaasi Puntland, sarreeyegaas ninka lagu magacaabo Yaasiin Cumar Dheere, ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay difaaca shacabkeeda iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed, waa sida uu sheegay. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in ciidamada dhowaan ay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo laga sameynayo qeybaha kala duwan ee gobolada dowlad goboleedkaasi Puntland.
Maanta waa laydinku soo duulay ummaddeenni halkaa nabadda u joogtay oo aan cidna gardarraysanayn baa lagu soo duulay. Dad baa inoo yimi, meelo fog fog inoo ka yimi oo hadda buuraheennaas ku jira oo waxay doonayaan aanan garanay. Waxaanu ka haysanno xoolo iyo xukum ninna ma jiro. Wax miyaynu ka haysannaa? Waxaynu ka haysanaa ma jidho. Waa aabi iyo gardarro naloo ku yimi weeye. Haddee mar waxaynu qaadan karnaa marka hadalkooda iyo ficilkooda iyo inay ka howlgalaan halakan waa haddii aynu gubownay oo isdhiibnay oo gu noqonnay.
Waa Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha difaaca ciidanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay howlgalladaas uu sheegay inay bilaabayaan ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolada deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Markan haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka, Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn markaasi uu ka fuliyey soodimaha xiriiriya labada wadan ee Ciraaq iyo Suuriya, halkaas oo markaasi koox uu taageero amba ay taageerto Iiraan ay ku sugan yihiin, islamarkaana uu sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen gudaha wadanka Ciraaq. Saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi ayaa dhowaan duqeyn loo geystay, waxaana duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee Maraykanka waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay daadaansi dagaal oo markaasi u dhexeeya kooxaha ku dhuumaaleysanaya qeybo ka tirsan wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya.
Waxa uu sheegay duqeyn uu fuliyey dhankiisa maalinnimadii Axadda ahayd in uu ku dilay kumanaan ama waa boqolaal markaasi saraakiil ah oo ka tirsanaa kooxdaasi uu sheegay inay taageerto ama inay taageeraan dowladda waddankaasi Iiraan. Dhinaca kalena, ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigga ku yaala Ciraaq ayaa iyagu loola geysanayay duqeymo iyo sidoo kale weeraro kaga imaanayay dhanka iyo kooxaha ka dagaalamaya gudaha wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Mareykanka, ayaa sheegay in marnaba aysan yeeli doonin gumaad loo geysto ciidamada ku sugan wadamada shisheeye, gaar ahaana waddanka Ciraaq oo isagu amnigiisa weli uusan soo hagaagin. Wararka kale ciyaaraha markan haddii aynu eegnana, xalay waxaa dhacay kulamo waaweyn oo weliba Euro 2020, tartanka koobka adduunka ah. Xulalkii ciyaaray qaarkood waa ay kala badiyeen, halka kuwa kale iyagana laga badiyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno sida ay u kala badiyeen iyo xulalkii ciyaaray, waxaa ugu horreeyey Czech Republic iyo Netherlands oo ciyaartooda ay kusoo idlaatay 2-0 oo ay ku badisay xulka qaranka ee lagu magacaabo Czech Republic. Portugal iyo Belgiumka, ciyaartii weyneed ee la wada sugayay, gebi ahaanba taageerayaasha labada dhinacna ay wada sugayeen, ayaa kusoo idlaatay in Portugal markaasi gebi ahaanba ay isaga harto Euro 2020 oo weliba dhammaan taageerayaasha niyadjab ku riday. Cristiano Ronaldo ayaa xalay u ciyaaraya, hase yeeshee waxay noqotay in qeybtii hore ee ciyaartaba hal gool looga hormaro, taasi oo ka dhigtay in Portugal ay ka niyad jabtay, kadibna ay gebi ahaanba isaga hartay. Semifinalka amaba sideedamaadka, wareega sideedamaadka aan idhahda, ay iska xaadiriyeen labadaasi xul ee lagu kala magacaabo Czech Republic iyo sidoo kale xulka qaranka ee Belgiumka. Caawana waxaa jira kulamo waaweyn, inkastoo kulamo qaarkood natiijooyinkooda weli aan la shaacin oo weli ay soo bixin, haddana waxaa jira ciyaar kale oo dhici doonta daqiiqado un kadib saacaddu markay ay soo dul istaagto 10-ka habeennimo oo 4 saac oo buura, waana xulalka kale ah Faransiiska iyo sidoo kale Switzerland. Waan wada sugi doonaa sida ay kusoo dhammaato iyo natiijooyinkaasi gebi ahaanba kasoo kala baxa ciyaaraha caawa dhacaya. Waxaan kusoo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana, saaxiib, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Cumar Guuxa oo warkan soo saaray halkan idinkala socodsiinayay iyo kaamiradii Maxamuud Daacad. Nabadgelyo.